Kooxaha khawaarijta ah, insha Allah. Maxaa inoo diidaya inaynu la mid noqono Afrikada aynu ku noolnahay ee East Africada aynu ka midka nahay dalalkooda, inaan horumarkooda gaarno? Maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya inay laamiyadeyna ay kaamiro yeeshaan? Maxaa noo diidaya supermarketyadeena inaan la waardiyeeyo, uu hal qof supermarketyo adduunyada aan qofna gedinaa jirto oo kaamira ay ku xiran tahay hareerihiisa iyo gudihiisaba? Maxaa inoo diidaya? Kama yeelayna khawaarij duur ku jira afduuban soo dhuuntay inuu bulshadeena hor istaago, mana ka aqbali doono. Bulshadan kuwa adiga kaa tabar badan oo hub casri ah iyo diyaarado wata ayay ka adkaatay ayagoo dhagax iyo fallaar ku dagaalamaya. Bulshadeena Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay in ay gacan siiyaan laamahooda amniga, ciidankooda. Waan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed 100%. Ciidanka iyo bulshadii isku duuban waxaan diyaar u nahay inaynu kooxaha khawaarijta la dagaalano. Faa'iidooyinkaasay kaamirooyinka noo yeesheen, askari xumihii ay naga qabteen, tuugnacaskii ay naga qabteen, cid walbo si hantida shacabkayna boobi jirtay ayay soo qabteen kaamirooyinka. Kuwa dareeskan nagula qaraabanaya ee dadkeena dhacayay soo qabteen, kuwa nacaska ahaa intay soo dhex dhuuqsadaan xoolaha naga dhacayay soo qabteen. Adoo raba inaad dhiiggeena banaysato oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda banaysatana, nagama hor istaagi kartid inaan nafteena difaacan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga, ciidankana howlgalay ku maqan yihiin, ciidankana waa ku daba jiraan, meel walbana waa la geeyey, cid laga cabsanayana ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku kalsoonaada ciidankiina, garab siiya sida haddaba aad garab u siiseen oo afartan loo soo qabtay aad u dabagasheen u keenteen. Mid walba waa loo dabagelaa, waana loo soo qabanaa. Maalin hadduu maanta fakaday, beriyuusa faka karin, beri dambe uusa fakanaynin, insha Allah. Dhammaan faa'iidooyinkaasi kaamirooyinka leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ka soko amarka dowladda ka soo baxay waa badbaadada nafta iyo maalkaaga, mana ka aqbalayna qayd. Ciidankeena u taagan, dhammaan laamaha amniga u taagan, difaaca bulshadooda u taagan yihiin, har iyo habeenna duurka ugu jiraan, u dhimanayaan, u gaajaysan yihiin, u ooman yihiin. Insha Allah amarka la dagaalanka khawaarijtana guud ahaan dalkuu ka galay, waana laga adkaan doonaa. Waxaan leenahay bulshadeena, dadkaygow, meelaan ku laabana ma joogno, meelaan kaga laabana ma joogno. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu hoggaansantay oo aan kala harka lahayn ee bulshada Soomaaliyeed dhan ay ugu hoggaansantay amarka ah in kaamirooyin la wada xirto, waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Guud ahaan ciidamada amnigana waxay diyaar u yihiin inay garabkiina istaagaan. Guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha qaranka ee u xilsaaran amniga waxay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan kooxaha khawaarijta. Khawaarijtana maantay yaysan noogu soo gambanayn qof iyo laba ay disho inaynu ku hanjabno. Hadday 100 dileen, sababa maanta way dhisan tahay. Haddii ay liida weerareen, way dhisan tahay. Shacabkeennu waxay diyaar u yihiin inay dowladooda garab istaagaan, waynu ka adkaanaynaa. Dhammaan faa'iidooyinkaas kaamirada ay leedahay waxaan ku faa'iidnay u hoggaansanaanta bulshadeena ay u hoggaansantay in kaamirooyinka la xirto. Waa ku mahadsantihiin, mana laga laabanayo, bulshadana way idinka adkaan doontaa. Aadaan u mahadsantihiin.